Genaraal Igzaabeer Bayane oo ah taliyaha ciidanka ka soo horjeeda jabhadda TPLF ee Tigreega, si kale haddii aanu dhigo waa taliyaha xoogaga nabadda Tigreega ee dagaalka kula jira jabhadda TPLF iyo maamulka Tigreega, ciidamadiisuna dhowaan ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya, ayaa waraysi xasaasiya waxa uu siiyey idaacadda BBC da, waxaana isaga oo sida uu sheegay ku sugan deegaanka Tigreega uu bixiyey waraysigaasi, uuna ku sheegayaa in la baacsanayo oo ay daba taagan yihiin ciidanka jabhadda aan idhaahda ee ciidanka maamulka Tigreega ee TDF, kuwaasi oo horay uu uga mid ahaa taliyayaashooda, haatanna uu iyagii dagaal kula jiro. Waraysigani ayaa waxa uu kaga hadlayaa xaaladda uu ku sugan yahay dagaalkii khadhaadhaa ee ka dhacay deegaanka Canfarta oo muddo 3 maalmood ah sida uu sheegay socday. Wax badan oo aynaa ogeyn ayaa uu ka warramayaa taliyaha xoogaga nabadda Tigreega oo haatan la dhinac ah Abiy Axmed Cali iyo weliba Getachew Reda ayna iyagu howlgeliyeen ama diyaariyeen. Waraysigani oo uu la yeeshay weriye ka tirsan laanta afka Tigreega ee idaacadda BBC da ayaa waxa uu ku bilaabayaa su-aasha hore: Genaraal Gabreyskaabeer Bayane, waxaa lagu arkay adiga iyo xubno ka tirsan ciidanka TPF oo ka qayb qaadanaya dagaalkii deegaanka Canfarta ka dhacay, sida ay ila xogogaali noo sheegeen. Arrintaasi ma jirtaa? Waxa uu ku jawaabay haddaba Genaraal Gisgaabeer Bayane: waad og tihiin, waagii hore waxaan ka shaqayn jiray oo aan qayb ka ahaa yacni ciidankii TDF ee deegaanka Canfarta dagaalka ka galay kana dagaalamay. Waxaanan ahay sargaal gobolkan Canfarta iyo guud ahaanba dalka Etoobiya muddo dheer ka soo shaqeeyey, khibrad weynna u leh. Marka waxaan in muddo aba ku sugnaa deegaankan Canfarta dhanka xuduudda Tigreega. Annagu kuma joogno oo kuma aanaa joogin deegaanka Canfarta si xooga, laakiin markii aanu ka soo guuray gudaha deegaanka Tigreega oo ah dhulkayagii ee ay naga soo baacsadeen xoogaga TDF, ayaa duruuftu waxay nagu qasabtay in aanu halkan salka dhigno oo aanu isku abaabulno, sababtoo ah waxay u muuqdaan maamulka Tigreegu in ay ku mashquulsan yihiin dhaqdhaqaaqyada aan ka wadno deegaanka Canfarta, waxayna u malaynayaan in yacni ilaa iyo hadda aan joogno oo aan ku sugannahay deegaanka Canfarta. Laakiin aan kuu sheego, waxaad tidhi yacni adoo deegaanka Canfarta hawla ka wadaa lagu arkayay. Ma joogo hadda deegaanka Canfarta, waxaan joogay dhowaan, laakiin waan ka soo tegey oo hadda kuma sugni deegaanka Canfarta. Wariyaha ayaa su-aal kala weydiiyey, waxaana uu yidhi: waxaad leedahay waxaan soo galay meelo ka mida ama yacni ma joogo deegaanka Tigree Canfarta, taasi ma waxay ka dhigan tahay waxaan ku suganahay deegaan kale oo ka baxsan deegaanka Canfarta oo aan Tigreega ahayn? Haddaba haddiiba aan ku raacnay hadalkaaga, marka hore waa kuwee meelaha aad leedahay waan uga guuray Canfarta? Midda labaad, waxaa jira eedeymo ah in markii ay ciidamadaadu soo galeen deegaanka Tigreega ay waxyeello ka geysteen oo ay shacabkii ku dhaqnaa deegaamada dhaca xuduudda Tigreega aada dhibaatayseen. Iyadana maxaad ka leedahay su-aashaasi? Waa laba su-aalood oo la isweydiiyey oo ah: haddii aadan Canfarta joogin, Tigreegana aadan joogin, xaggeed joogtaa? Dadkaaguse markii ay deegaanka Tigreega ciidamo ka mida ay soo galeen deegaanka Tigreega dhibaatay geysteen, ka warran? Waxa uu ku jawaabay: annagu bilowgii ma lahayn wax qorshe ah oo aan kula dagaalamayno Tigreega ama maamulka Tigreega. Waanu isaga tagnay laakiin Tigreega, sababtoo ah way noo diideen Inaan Tigreega joogno annaga oo iyaga ka aragti duwan waanu kari weynay, oo si walba ayaan isugu daynay in diidmadanadu ay tahay mid nabad ah, laakiin cid dheg jalaq noo siisay ma ay jirto. Haddaad ka hadlaysa, buu yidhi, waxay noqotay yacni joogistii Tigreegu dembi. Waa run. Ka hadalka in aad la timaado wax ka baxsan aragtida maamulku waxay dhashay cadaadis, xadhig, cagajuglayn iyo xataa shirqoollo isku dayo dil ah. Marka waanu dhibbanayn oo dhib badan ayaanu ku qabnay joogitaanka deegaanka Tigreega annagoo maamulka ka aragti duwan. Wax ikhtiyaar ah oo kalena maanaa lahayn. Sababtuna waxay ahayd in aan diidannahay xoog iyo qababac in la isku muquuniyo. Markii aan weynay waxna dhegaysta, naftayadiina ay halis gashay, waxaanu ku qasbanaanay inaan ka soo wareegna Tigreega oo aan imaano Canfarta. Mar haddii yacni deegaanka Canfarta aanaa dagaal kula jirin, Tigreena aanaa doonaynin inaan dagaal la gallo, marka deegaankii Canfarta ayaanu sidaa ku joognay oo aanu ka howlgelaynay, iskuna abaabulaynay. Haatanna aan kuu sheegay, waxaan ku sugnahay gudaha deegaanka Tigreega ayaan joogaa oo aan ku sugnahay. Waan ka soo tegay Canfartii, meel kalena ma aadin, gudaha deegaanka Tigreegan ku suganahay, buuri. Okay, su-aal kale ayuu marka weydiiyey: guud ahaan ma ii sheegi kartaa meelaha aad ka joogto deegaanka Tigreega iyo goorta aad soo gashayba? Labadaas ma isu kay raacan kartaa, buuri, meesha aad joogto iyo goorta aad timid? Waxa uu ku jawaabay General Exaber ama Giskaber Bayane: tani waa sir ciidan. Waxaa jira arrimo ciidan oo gaar ah oo aan ahayn in la shaaciyo. Horta tira ahaan waanu ka yarnahay TDF, iyaguna wayna ugaadhsanayaan, waanala ugaadhsanayaa, oyna baacsanayaan, mar walba wayna daba joogaan, raadkayaga ayay gurayaan. Marka ma odhan karo meeshan ama halkaasi ayaan joognaa ee kaalaya na soo raadiya oo na dila, waayo way ka go'an tahay in ay nagaga takhallusaan, annaguna taa ma doonayno. Mar kale ayaa wariyuhu waxa uu weydiiyey: bal hadda ka waran dagaalkii ka dhacay deegaanka Tigreega? Qayb ayaad ka ahaydeen oo weliba aad ayaad uga dhex muuqateen furimaha dagaalka, arrintaasi ma saxbaa? Waxa uu ku jawaabay Generaal Gisgaabeer Bayane: haa, waxa aan kuu sheegayo waa xaqiiq. Waa inaad maqasheen in uu dhacay dagaal, waxaana ugu dambeeyey maalinnimadii shalay ahayd. Yacni waraysiga waxaa la qaaday 10-kii bisha, marka shalay oo 9-kii bisha ahayd ayaana ugu dambeysay, buu yidhi. Arrintaasi dagaalka waxay maamulka Tigreegu ka soo saareen, buu yidhi, bayaan, waxaana ay ku tilmaameen, buu yidhi, yacni weerar culus oo ay ciidamada Etoobiya iyo xulafadoodu ku soo qaadeen. Waxaana goobihii dagaalka maalinnimadii shalay ahayd yimid madaxweynaha maamulka Tigreega Tadesse Werede. Sidoo kalena waxa uu tegey isla gobolka Raaya, taasi oo qayb ka ahayd dabcan abaabulka ciidamadiisa iyo la socoshada xaaladda. Waxaan u malaynayaa inaad doonayso ama aad rabto inaad ogaato adigu sababta uu dagaalkani u dhacay ama uu ku yimid. Aan kuu sheega, buu yidhi, ciidankayagu waxa ay joogeen xuduudka Canfarta. Waxaa naga dambeeyey ciidamada Etoobiya ee militariga iyo kuwa maamulka Canfarta. Aniga iyo kuwa kaleba kamaanu warqabin ciidanka maamulka Tigreega duulaanka ay nagu soo qaadayaan iyo dhaqdhaqaaqyadooda, iyo sidoo kale in kadib duulaanka uu imaan doono madaxweyne Tadesse Werede. Waxaanu diiradda saaraynay shaqadayada oo keliya. Maalmaheenna kuma qaadano annagu daawashada Tadesse iyo waxa la midkaa. Laakiin aroortii hore, maadaama xuduudka Canfarta ay yihiin goobo istaraatiijiya, waxay ka shakiyeen joogitaankayaga Iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi aanu ka wadno, waxayna nagu bilaabeen in ay madaafiic nagu soo duqeeyaan, sidoo kalena ay qoryaha lidka diyaaradaha ah ay nala soo beegsadaan. Markii ay halkaas yimaadeen ciidamada Tigreegu, goobta ay rasaasta ka fureen ama ka soo fureen waxay ahayd gudaha dhulka Canfarta ee xuduudka ku yaalla. Maanaa ogeyn yacni howlahan oo dhan sababta ay u dhacayaan iyo imaanshaha Taadhase. Aakhirkiina waanu isdifaacnay, laakiin way naga badnaayeen, waxayna wateen gaadiidka dagaalka oo aad u tiro badan. Taasi ayaana nagu qasabtay in aan dib u guranno annaga iyo saaxiibadayadii kaleba. Sidoo kale waxay horay u qabsadeen halka lagu magacaabo Magaala iyo deegaamo kale oo ka agdhowaa. Dhammaan waxaan oo dhan waxay u dhacayaan yacni siyaabo kadis ah, wuxuna waa dagaal oo dagaalku marna waa uu kaa jiraa, marna waa uu kula jiraa, yacni marna waa lagaa adkaanaya, marna waa adkaanaysaa. Laakiin alcumuum waxaanu gallay, buu yidhi, 3 maalmood oo isla meeraysiya. Markaan ogaanay, buu yidhi, inay soo socdaan, mar kale ayaanu u banaynay, buu yidhi. Qaab istaraatiiji ahaana ayaana waxaan ku gallay, buu yidhi, gudaha deegaanka Tigreega oo ah dhulkayagii. Meelaha ay qabsadeen ama masaafada ugu fog ee ay gudaha deegaanka Canfarta galeen waa 18 kilomitir oo magaalada Toomsa ah. Halkaasi ayay gaadheen, buu yidhi. Dabcan ilaa iyo haddana waa ay ku sugan yihiin, mana ogi sababta ay yacni u joogaan. Haddiiba ay sii joogaan, haddii ay ka baxeenna waynu ogaan doonaa. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay dagaalku waxa uu bilowday markii hore 5:30 subaxnimo, waxaana uu socday yacni ilaa iyo 12-kii galabnimo ayuu dagaalku socday. Waa dagaalada ay Toomse ku qabsanayaan 18-ka, yani maalinka Arbacada ahaa dhacay. 3 maalmood baa dagaalku socday, buu kuleeyahay. Saddexda maalmood ee dagaalku uu socday marna laysuma nasanin, mar annagaa wax baacsanaynay, mar yagaana baacsanayay, mar waa laysbursanay. Yani wuxuu ka sheekeynayaa balaayo iyo baas. Okay, ciidankan waxaa hogaaminaya, buu yidhi, taliya Aflow, waxayna ahaayeen, buu yidhi, yani guutada 33aad. Weriyaha marka waxa uu leeyahay ciidankan ma waxaa hogaaminayay nin yaqaano wey, yacni Shariifow oo ah taliyaha guutada 33aad ee ciidanka TDF? Haa, buu yidhi, Shariifow ayaa hogaaminayey, asaga ayaa qabsaday meesha la yidhaahdo Tomsa, asaga ayaana hormuud u ahaa ciidamada nala dagaalamayay, waana ciidankii, buu yidhi, anigu haddaan ahay Gigreyskaabeer Bayane aan horay qaybta uga ahaa ee dabcan uu ka fallaagoobay. Okay, 13 saacadood oo dagaal ah ayaad sheegtay Arbacadii. Khasaare intee la eg ayaa idinka soo gaadhay dagaalkaas? Waxa uu leeyahay marka runtii dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal aad u culus, aad u dhib badan, dhinacyo badan laga dagaalamayey, kolbana laysku noqonayey. Waxaanu qaadnay weeraro rogaal celisa, taasi ayaana keentay in yacni uu daba dheeraado dagaalku, oo annagu maadaama aan isdifaacaynay in aanu goobihii aan deganayn nalaga wada saaro ayaanu diidanay. Marka dib baanu usoo rogaal celinaynay, taasi ayaana daba dheeraysay dagaalka. Khasaaruhuna yacni annaga xaggayaga ma doonayo inaan hadda ka hadlo, laakiin ma jiro haddii aan ku dhaho yacni khasaare labada dhinacba kala gaadhay, yacni suuragal ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, in laba wiiloo Tigree ay isku dhimatay, khasaaruhuna dhan kasta uu jiro, oo haddii xitaa annaga aysan wax naga dhimanin, kuwa kale ee dhintay ayaa ah Tigree oo aanu ka xunnahay dhimashadooda. Okay, idinka, buu yidhi, marka maxaad raadinaysaan? Maxaa idinka maqan oo aad dagaalkan u gelaysaan oo yacni idinku kalifaya inaad dagaalka gashaan? Waxa uu ku jawaabay Genaraal Bayane: annagu waxaanu nahay saraakiisha Tigreega, waxaan haddana hogaaminaynaa xoogaga nabadda Tigreega. Ma doonayno inaanu dagaal la gallo Jabhadda ama ciidanka Tigreega een anigu saraakiishiisa ka mid ahaa, xilligii iska caabintana aan ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey, laakiin waxaa naloo diiday in aanu ikhtiyaarkayaga iyo aragtidayada cabiro. Kadib markii aan ka soo tagnayna waa nalaga daba yimid. Waxa aanu doonayno keliya waa in aan aragtidayada cabiro oo khaladaadka jira aanu sheegno. Marka uma nihin diyaar dagaal aan la gallo dadkayaga, maamulkayaga iyo ciidankayaga. Ciidanku waa kaayagii, maamulku waa kaayagii, deegaankuna waa kaayagii, laakiin kooxda hadda joogta ayaa aan ogolayn cid ka aragti duwan. Waxaa wariyuhu weydiiyey, ma dhabbaa in aad u shaqaynaysaan dowladda dhexe oo Etoobiya oo aad iyada yacni taageero ka helaysaan? Isagoo ka jawaabaya su-aashaasi waxa uu yidhi, dowladda dhexe waa tii maamulka Tigreega iyo TPLF ay heshiiska la galeen, waana dowlad sharciya oo dhisan. Dabcan aragti kala duwanaansho waa jirta, wax badan kuma waafaqsanin dowladda, laakiin dowladdu waa dowladdii Etoobiya sida adigu aad sheegayso, annaguna waxaanu nahay qeyb Etoobiya ka mida. Waxaan doonaynaa marka Abiy iyo xukuumadda federaalka in aanu toosinno, si la mida deegaanka Tigreega iyagana inaanu toosinno. Marnaba se diyaar uma nihin dagaal. Taageerada aad sheegtay dabcan way jiraan dad aaminsan, laakiin maya, ma jirto wax taageero ah oo gaara oo aanu ka helno. Haddii ay ka tegi weydo, annaga ayaa dadkayaga abaabulay, ayaga ayaanu ku tiirsannahay, waxaanu joognaa meel walba. Okay, hadda maxaa idin qorsho ah oo maxaad qorshaynaysaan? Deegaankii Canfarta waa ka soo baxdeen, Tigreegaad joogtaan, qorshihiinu waa maxay? Qorshahayagu waa nabad, ayuu ku jawaabay Generaal Giskaabeer Bayane. Waxaana uu leeyahay, waxaanu diyaar u nahay in aanu aragtidayada si nabad ah ku cabiro, laakiin hadda waa nala eryanayaa, waa nala daba taagan yahay, dagaal ayaa mar walba aanu wajihi karaa. Waxaan doonaynaa inaan ka baxno xaaladan hubanti la'aanta nololeed ah. Waxaanu diyaar u nahay in aan cabiro aragtidayada oo aanu si xor ah ula wadaagno dareenkayaga bulshada Tigreega iyo guud ahaanba tan Etoobiya. Annaga mar haddii nala eryanayo, ma lihin ikhtiyaar iyo dooq kale oo aan ka ahayn in aan isdifaacno oo aanu xaqayaga ku dagaalanno. Waxaan ku sugnahay gudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaan dhinaca koonfurta, aagga Raaya ayaan ku sugnahay. Halkaasi ayaanan doonayaa in aan aragtidayda iyo guud ahaanba hadafkayaga gaadhsiino. Dadka Tigreegu nabad bay u ooman yihiin. Ha u malaynin aniga iyo koox askari keliya inaan nahay. Waxaanu ku sugannahay oo xoogaga nabadda Tigreegu ay joogaan Maqale, Adigrat, Aksum iyo dhammaanba deegaamada kale ee Tigreega. Hadafkayaguna waa nabad iyo in aanu aragtidayada si nabad ah ku cabiro kuna gudbino. Intaasi ayaa uu ku soo koobay Generaal Giskabeer waraysigii ay la yeelatay laanta afka Tigreega ee idaacadda BBC da ee dalkaasi Ingiriiska. Ee nabade iyo nooli kulantay.